Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, maanta taariikhdu waa 7da bisha labaad ee 2017-ka. Waa maalin ka hor ama saacada ka hor intaanay qabsoomin doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku beegan oo lagu wado inay qabsoonto maalinta Arbacada ee berri, 8da bisha labaad ee 2017-ka. Musharaxiin 23 ayaa u sharaxan. Ilaa iyo hadda lama yani jari karo ama lama ogaan karo ka soo bixi doona. Balse haddii aynu wax ka taabanno xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, 24kii saacadood eena soo dhaafay waxay ku jirtay magaalada Muqdisho, waxaa la hakiyey isu socodka gaadiidka oo ilaa iyo iminka hakad ah oo yani la fasaxayo gaadiidka ay dowladdu muxuu ahay ogoshahay, sida gaadiidka ciidamada iyo gaadiidka madaxda u shaqaysa dowladda iyo cid gaar ah oo la fasaxay. Dad badani waxa ay sheegayaan dad badan oo aan lugeyn jirin inay ka faa'iidaysanayaan inay markan lugeeyaan, dad badan oo ay cabsi ka haysay inay magaalada dhex lugeeyaan, laakiin u arkaa ciidamada ammaanka oo daadsan waddooyinka qaar oo iminka u arkay inay lugeyn karaan. Dad badanina goobihii shaqada muxuu ahay fasax bay ka galeen. Waxa weeye maanta oo kale waxa weeye waa u fasax, berri oo kale waxa weeye waa u fasax. Iminka waxaynu joognaa jidkan aynu taaganahay, waxa weeye wuxuu aadaa gegida diyaaradaha. Hotel Aljazeera ayaa naga dambaysa insha Allah. Doorashadaasina insha Allah waxaa weeye shacabka Soomaaliya waxa ay qabaan rajo iyo himilo ay doonayaan inay u dhabowdo, taas oo ku xidhan gacanta xildhibaanada oo runtii yani iyaguna bayna qowseyn ku jira, oo yani xildhibaanadaas ayaa maanta shacabku waxay doonayaan kaga dhabayn kara. Marka xildhibaanada ayaa la rajeynaya inay u dooraan ummadda Soomaaliyeed kii yani hogaamin lahaa. Insha Allah waxaan idin soo gudbin doonaa muuqaallo ku saabsan magaalada Muqdisho iyo sida ay tahay iyo muxuu socodka gaadiidka muxuu sida uu yahay. Aynu hore u soconno xagga iyo hotel.
Waxaan dhan matalaad waaye.
Waayahay, insha Allah way isu soo noqon doonaa ilaa iyo Maqribada kadib insha Allah. Asalaamu calaykum.